Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan si degan kuula hadlo. Koobkaada shaah soo diyaarso. Inta badanna mawduucan wuxuu ku socdaa dadka keligood degan. Waxaa jirta Soomaali badan oo qurbaha ku nool, Yurub iyo Maraykan, arkida macnaa gabar keligeed degan, wiil dhalinyaro intaasoo sano keligii degan. Arrinkan oo ka dhigan runtii inaad khasaaraysa waxa aad tahay. Mawduucan aad iyo aad ayuu muhiim u yahay, waana qayb ka mid a cadaabka nafsiga ah, micnaha shay la xiriiro kelinimada oo sidaan soo sheegnay ah dhimasho tartiib tartiib ah. Dhinaca kale waxaan ka hadlaynaa mawduuc lagu magacaabo ku cadaabidda qolka cad. Talow maxaa kugu dhacaya haddii aad muddo keligaa joogto qol wada cad, derbiyadu cad yihiin, dhar cadcad laguu xiro, weelasha xitaa aad wax ku cunaysa ay cad yihiin, dhinac walba caddaan uu kaa jiro? Haddii aan ku dhaha ka waran waddamada sida Iiraan, markii ay rabaan in ay maxbuus si xun u cadaabaan ayagoonan jirdilaynin, waxay geliyaan qolkaas cad, qol wax walba ay cad yihiin, tanoo ka dhigan cadaab caadi ah. Caalamiyan waa shay la yaqaan, waa shay macruuf ah, cadaabka qolka cad. Hadda adiga ka qof ahaan ah, haddii aad degantahay aan dhahno qol yani wada cad, yani daaha cad kugu xiran yahay, derbiyadu wada cad yihiin, sariirtaadu caddahay, sidoo kale nalal badan ay ka daaran yihiin ama qolkaada iftiin badan uu ka jiro, sida dabiiciga ah waxaa caada in aadan murtaax ahayn, in aad jeclaanaysa nalka inaad damiso. Haddii qofka lagu xiro qol wada cad, aamusnaan guudna ay ka jirto, qofku yani heer uu maqlaayo wadnihiisa, yani dhaqaaqa calooshiisa, yani jirkiisa uu maqlaayo. Muddo kadib yani qofka markuu sidan uu ku jiro, wuxuu waaye dareenka waxa uu yahay, yani waxaana hoos u dhacayo awoodihiisa caqli ahaaneed. Waana qayb ka mid ah dhibaatada cidlada laga dhaxlo. Waxaa lumaya micnaha qadarinta waxa hor yaallo nolosha oo dhan. Qofku waxay la noqonaysaa yani sidii riye in ay tahay oo kale, ilaa uu galo marxalad aan ku tilmaami karno in uu hadaadaqay ama halwasa aan ku tilmaami karno. Ujeedka mar kale aan mawduucan u samaynayo, aan baaritaan badan u sameeyey, waa inaan kun mar kaaga digo, ama dalkii joog ama qurbo ku noolow, khatarta kelinimada, iyo in mar kale in aan kuu sheego qayb ka mida mawduucan dhibaatooyinka iyo mashaakilka noloshana soo maraya ay tahay micnaha qayb ama waxaad ku tilmaami karto cusbada nolosha. Ma rumaysan karta arrinkan in dhibaatada, murugta iyo fashilka iyo wejigabaxyadaas ku soo marayo ay yihiin qayb ka mida waxa dhadhanka u yeelaya noloshan adduun? Inta aanan sii gelin mawduucan, gaar ahaan qaybta qolkaas cad, aan kula wadaago natiijooyin 1, 2, 3, 4, 5, 6 ah laga dhaxlaayo kelinimada. Talow haddii aad keligaa nooshahay, haddii aad keligaa qol ku nooshahay oo ay yar tahay in aad dad la hadasho, in meesha aad degan tahay dad aad kula kulanto, talow maxaa kugu dhacayo? Qabso adigoo haddii aad rabtid qoranayo yani natiijooyinka laga dhaxlayo inaad keligaa noolaato. Kow, marka koowaad waxaa hoos u dhacaya heerkaada luuqadeed. Yani waxaad gaaraysaa marxalad aad isu malaynayso in aad luuqadiiba ilowday. Waxaad is arkaysaa adigoona waxba cabiri karin. Jumle markii lagu weydiiyo, yani sida qof hadda hadalka baranayo kale ayaad noqonaysaa. Labo, waxaa hoos u dhacaya tayada hurdadaada. Xiriir ayaana ka dhexeeya hurdada iyo cidlada. Arrinkan waa arrin macruufa. Mar walba oo aad cidlo dareemayso, hurdadaada tayadeed hoos ayuu dhacay, gaar ahaan xilliga habeenka. Habeen maba seexan kartid. Sidoo kale bani aadamku waa noole bulsheed. Ilaahay ayaa sidaas soo abuuray in aan jamaacadii koox koox u noolaano, guryahaas aan ku wada noolaano. Laakiin markaad keligaa tahay, markaad keligaa nooshahay, waxaa hoos u dhacaya heerkaada caqli ahaaneed. Yacni heer qofku uu qarka u fuulayo muddo dheer markuu keligii noolaado inuu noqdo qof eber ah. Weligaa ma isweydiisay maxaabiista, yacni maxbuus laga yaabo intaasoo qof in uu dilay ama xitaa xabsi daa'im ku xukuman, in ciqaab looga dhigo keligiis inuu qol deganaado, keliga xabsi infiraadi in la geliyo, sababtoo ah waa cadaab. Micnaha inaad adiga lugahaada ku doorato shay cadaab ah, haddii aad awooddo inaad ka baxda cidlada, yacni waa shay daruuri, xitaa doorasho ma ahan, micnaha waa shay aad ku qasban tahay. Sidoo kale yacni maqaal cilmiyadeed intii mawduucan aan diyaarinayay lagu faafiyey website lagu magacaabo Irish Time, wuxuu leeyahay cidlada waxay u dhigantaa, jumladan soo socota 1000 sadar iyo hoos dhig, cidladu waxay u dhigantaa sidii adigoo maalin walba 15 xaboo sigaari cabaayoo kale. Yacni habeen walba ama maalin walba oo aad keligaa nooshahay, cidladaas aad keligaa ku nooshahay waa sidii adigoo 15 xaboo sigaari cabaayo. Shan, cidlada waxay ka khatarsan tahay cayilka xaddhaafka ah iyo xitaa noocyo badan oo maandooriyaha ka mid ah. Waana waxyaabaha sababo geerida degdega, in aad maqasho qof dhallinyaro ah oo keligii meel iska degan ayaa iska dhintay. Haddii aad keligaa degan tahay, waxay ka dhigan tahay in aad khatar ugu jirto in aad geeriyooto ka badan dadka caadiga ah. Sidoo kale waxaa hoos u dhacaya waxqabadkaada. Qofka keligii nool wuxuu dareemaya micnaha xaalad caajis joogto ah iyo in uuna yani waxa niyad u haynin qabashada hawl, sidii in jirkiisa laga miray tamartii. Cajiib. Inta aanan gelin khatarta waxa lagu magacaabo qolkaas cad oo ah runtii qayb cidlada ka mid ah.
Minbar Soomaaliyada koorsooyin lagu soo gudbiyo aan dhahna midka ugu tayada fiican uguna horumarsan. Sheer Xirfad oo aad ka helayso koorsooyin badan, haddii ay noqoto editing, marketing, wax walbo niyadaada kusoo dhacayo. Mawduucan markaad dhammaysato, commentiga ugu horreeya ayaan kuu soo dhigi Sheer Xirfad, gal kadibna koorsooyinkaas qaado. Haddii aad macallin tahayna, haddii aad shay ku fiican tahay, Sheer Xirfad ayaa lagugu sugaya, halkaas kusoo gudbi, la xiriir. Aan kusoo laabana mawduuceenna ku cadaabidda yani midabka cad ee xabsiyada. Yani waa in maxbuuska la geliyo qol wada cad, yani wax walboo yaalla ay cad yihiin, sariirtu maryo cad saaran yihiin, yani barkimuhu ay cad yihiin, yani waxa uu huwanaya ay cad yihiin, daaqada, xitaa cunnada loo keenaya ay caddahay. Aan kula wadaago tusaale nool. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Amiir Fakhrafaar, saxafi Iiraani ah oo mucaarad ah. Ninkan 8 bilood, yani xitaa sanad ma dhamaya, 8 bilood ayuu ku xirnaa qol wada cad xabsiyada Iiraan, oo ah qayb micnaha waxyaabaha dadka lagu cadaabo. Ninkan wuxuu yidhi markii xabsiga laga soo daayey, wuxuu yidhi waan garan waayey wejiyada labadeeda waalid. Yani wuxuu yidhi aabbahay hooyadii ayay hortaagan, laakiin ma xasuusta waxay yihiin. Nin dhalinyaro ah, wax iyo 40 ayuu jiraa. Yani aabbahii hooyadii ayaa hortaagan, qaraabadii ayaa hortaagan, laakiin ma xasuusto. Qolkan cad dhibaatadiisa sidoo kale waa qayb ka mida cidlada. Yani qofka hadduu keliga cidla noolaado, sida ninkaasoo kale ayuu noqon. Yani ka waran ninkan haddii uu sanad 2 sano kusii jiri lahaa? Wadamada ciqaab ahaanta uu adeegsan jiray arrinkan qolkaas cad, wada cad ee maxbuuska la gelinayo, markii Iiraan laga soo tago waxaa ka mid ah wadamo iska daayay sida Ireland, Maraykanka iyo Venezuela. Xabsiyada arrinkan micnaha waxaa usii dheer aamusnaanta. Waxaadna xasuusta markaad keligaa degantahay waad aamusan tahay. Maxbuuska micnaha inuu xitaa bannaanka waxba uuna ka maqlaynin, gudahana aamusnaan cajiib ay ka jirto qolka uu degan yahay. Yani xitaa garaaca wadnihiisa inuu maqlaayo, arrinkaana ka dhigan yani shay cabsi leh. Ma og tahay sidoo kale aamusnaanta buuxda inay cadaab tahay? Hadda adiga yani haddii aad jiifto qol yani aamusnaan xaddhaaf ay ka jirto, shanqarta calooshaada iyo aad maqlayso jirkaada, ma seexan karaysid. Dad xitaa waxaa jiro yani marwaxad daaro shanqar jecel inay ku seexdaan. Haddaba sabab yani maxaa keenaya talow in yani qol wadacad uu musiibo yahay? Yani dhibaatada ku jirta maxay tahay? Marka hore yani arrinkan waa ciqaab yani lagaa mamnuucayo aan dhahna dareenkeeda dabiiciga, sida aragga, yani maqalka, dhedhaminta iyo xitaa taabashada. Hal midab markaad fiirinaysa maanta oo dhan oo aad wax kale aadan arkaynin, waa sidii micnaha in lagaa mamnuucayba aragga wax kale. Xikmad aan kala soo baxna arrinkan: noloshan adduun waxa dhadhanka u yeelayo, tijaabooyin nool ayaan kula wadaagi doonaa dad hadlaayo. Noloshan adduun waxa dhadhanka u yeelayo waa kala duwanaantaas, xitaa dhacdooyinkana soo maraya maalintii, yacni farxadda, inaan maalin faraxno, inaan maalin murugoonno, in aan weji gabaxno, in aan raynrayn iyo guul dareenno. Kadib mar kale haddii aan ku dhaho jumlo wax badan aan adeegsanay, al ashyaa tucraf biaddaadiha, wax walba cagsigood ayaa lagu gartaa. Noloshaada hadday tahay uu wada yani farxad, ma dareemaysid farxad aslan wax laga wado, dhadhankeeda ma dareemaysid. Marka micnaha caqabadaha kusoo wajahayo, dhibaatooyinka kusoo wajahayo, waxyaabahaas yani waa qayb nolosha ka mid a. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Talaal Abu Ghazaala, bilyaneer Urduni ah, bal waa ragga ugu qanisan aan dhahna shucuubta wadamada Carabta oo dhan. 85 sano ayuu jiraa. Ninkan podcast maalin dhow lala sameeyoon dhegaysta dhowr jir aan kusoo celiyey. 85 sano ayuu jiraa. Wuxuu leeyahay maalintii 18 saacadood ayaan shaqeeya, micnaha 24-ka saac 18 saacadood ayaan ka shaqeeya maalintii. Talow ninkan micnaha ma risqi ayuu raadinayaa? Micnaha ma wuxuu isleeyahay hanti badso? Maya. Muuqaalkan wuxuu ku leeyahay dhalinyaro markay caqabad ama dhibaato ku soo wajahdo, wuxuu leeyahay faraxa aslan, alxamdulilah dhaha, sababtoo ah faraj ayaa ka dambeeya. Marka koobaad asaga sababta uu shaqeeya, sida uu sheegay, macnaha 18 saacadood, waa inuu leeyahay aslan haddii aan nasto waan jiran. 85 sano ayuu jiraa. Wuxuu leeyahay haddii aan nasto oo aan dhaho yani Talaal Abu Ghazaala ayaa tahay, balaayiin lacag ayaad haysataa, wax kastood u baahata waad helaysaa, yani kumanaan dolar haddii aad bixisa maalintii ilaa intaad ka dhimanayso, yani lacagtaada ma dhammaanayso. Laakiin wuxuu leeyahay caafimaadkayga ayaa burburaya, waxaan rabaa nolosheeda inaan ilaashado. Cajiib. Ninkaas 85 sano jirka ah xikmadda ugu muhiimsanaan kala soo baxay waa nasiinadu waa cudur, mar walbood dhaqaaqaysana faa'iide ayaa ku jirto dhinac walba. Biyaha haddii ay iska fadhiyaan yani lama cabi karo, way xumaanayaan. Sidoo kale adiga waxaa tahay biyahaas, haddii aad iska fadhido caafimaadkaada, caqligaada, xitaa wax walba eber ayay noqonayaan. Yani xitaa ninkan 85 sano jirka ah ee caqligiisa uu sidaas yahay, caafimaadkiisa uu sidaas yahay, wuxuu leeyahay haddii aan dhaho khalaas howlgab ayaan noqday, bakooradeeda ayaan qaadan, caalamkan ku wareegi, waan iska safri, waan jiran, waan xanuunsan, waanan duqoobi. Sidoo kale ninkan Najiib Sawiris, mid ka mid ah aqbaata Masar, waana ragga ugu qanisan Afrika oo dhan. Ninkan yani sidoo kale dhowr yani ilaahay 10 podcast loola yeeshay ayaan dhegaystay.
Ninkan yani wuxuu leeyahay markay shirkadaheenna, shirkado badan ayuu leeyahay, markay micnaha mushkiladna soo wajahdo, wuxuu yidhi waan farxaa. Wuxuu yidhi shaqaalaha waxaan u sheegaa micnaha waa arrin fiican, ayagoo isweydiinayo yani maxaa mushkilad baana haysata, sababto xal ayaan u helaynaa, nolosha ayaana ka mid ah. Cajiib. Yani qof walbo raggaas waaweyn ah waxay ku soo celcelinayaan. Yani hadda ninkaas Najiib Saawiris ah wuxuu leeyahay micnaha waxaan isku daya anoo wax walba heli karo inaan u noolaado micnaha xaalad ay igu adagtahay xitaa inaan wax helo. Sida micnaha wuxuu ku leeyahay matalan meel ayaan u safray ama meel ayaan aadaya, waxaan qaadanaya ayuu ku leeyahay lacag aad iyo aad u yar, sababtoo ah macquul ma ahan inaan anoo yani noloshu dhadhan ma lahaanaysa ayuu ku leeyahay wax walba markaan haysto. Mawduucan aan ka soo hadalnay, haddii ay noqoto cidlo, haddii ay noqoto micnaha qolkaas lagu xiraayo, haddii ay noqoto yani nasiino qofku iska nasanayo oo dhib uu ka dhaxlaayo, waxaan kala soo bixi karnaa noloshan micnaha waxa dhadhanka u yeelayo in ay tahay hardankaas, in ay tahay yani dadkaas aad la kulmayso, in ay tahay maalin aad farxayso, maalin aad murugoonayso. Noloshanada waxa micnaha u yeelaya waa arrinkan. Qodobkan ayaan jeclaystay in aan idinla wadaago, xoogaa xikmaddaas aan kala soo baxno. Mawduucan intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.